Burcadbadeed ayaa waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay dhibaatooyin ay ka bilaabaan xeebaha Soomaaliya, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey cabsideedu ay soo jiraysay. Ilaa 13 burcadbadeed ayaa waxa ay ka kala baxeen deegaanada Ceelhuur iyo Hobyo oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo la sheegay inay bilaabeen afduub ay u geysanayaan qaar ka mid ah maraakiibta. Waxaa la sheegay in dhammaadkii sanadkii hore laba markab laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Mid ka mid ah ayaa si awoodda lagu soo dheeyay, halka kan kalena markaasi madax furasho laga qaatay. Waxaa markaasi walaa xoog leh ay soo food saartay qaar ka mid ah maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan soo saaray hadallo taasoo ay markaasi kaga hadlayaan burcadbadeeda mar kale markaasi ka bilaabatay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay tahay in howlgal gaar ah ay ka bilowdaan badda cas, taasi oo la xiriirta in lagaga hortago weeraradan ay mar kale ay fulinayaan burcadbadeeda, taasoo cabsideedu ay soo jiraysay. Mareykanka ayaa kal hore waxa uu qaaday isagana tallaabooyin uu kaga hortagayo arrintan, isagoona dhowr jeer oo kala duwan markaasi ka hortagay weeraro ay koox burcadbadeed Soomaaliya ay doonayeen in ay ku afduubtaan qaar ka mid ah maraakiibta dowladaha shisheeye. Mareykanka ayaa ka hortagay, waxaana uu sheegay in tallaabooyin dhowra uu qaaday, taasi oo markaasi uu kaga hortagay weerarkan. Waxa ay markaasi u muuqanaysaa arrintani in ay markaasi ay mar kale ay soo labakaclaysay kadib markii howlgalkan lasoo gabagabeeyey sanado ka hor, iyadoona guud ahaanba biyaha Soomaaliya laga mamnuucay amaba sidoo kale si awoodda looga saaray burcadbadeeda. Mar kale ayayna sidoo kale ay soo noolaadeen qaar ka mid ah burcadbadeedaas, ayaana waxaa gacanta ku dhigay dowladda Indiya, iyadoona sidoo kale gudaha wadankaasi lagu maxkamadeynayo. Mar kale ayaana laga cabsi qabaa in howlgalkii lagula dagaalamaya burcadbadeeda uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya, siday dad badan ay aaminsan yihiin. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.